Afar guuldarro muddo toddobaad ah dowladda muddaxileedku ka dhammaaday ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo ayay wajahday. Hadda waa afar guuldarro wa mid mid baan u dul istaagi doonaa, barnaamijka ayaana ku iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Gabar Soomaaliyeed oo muwaadinada oo weliba hooyo ah oo canug yar nuujinaysa ayuu Xasan Sheekh afduubay kadib markii ay toos u tiri hadallo uu dhibsaday, laakiin uu dastuurku u oggolaanayo gabadhaas. Hooyada Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku xadgudbay, Sacdiye Bajaaj, waxay ahayd hooyo ku shaqaysata mootada bajaajka loo yaqaano, Muqdisho iimaansatay, dalkeeda joogta, lagu xadgudbay. Markay xadgudubkeedii ka hadashana xabsi loogu bedelay. Haddaba dowladdiisu waxay tiri 3 sano ayay mutaysatay in xabsiga la dhigo. 4 bilood kadib dembi inay gashay waa lagu waayey. Wax dembiya oo ay Sacdiye leedahay ma jirtaa leeyahay, waana la iska fasaxay. Bal dowladnimada Xasan Sheikh uu nala rabo inuu dalka kusii hogaamiyo iyo calaamadaha ay leedahay ayaan Sacdiye Bajaaj ku baran doonaa. Beesha Habargidir Sacad, Koonfurta Gaalkacyo, Galmudug, waxa ay xoog ku qaateen hub Xasan Sheikh uu lahaa. Ilaa waddo kasta ayaa loo maray in Habargidir Sacad laga soo celiyo hubkaas, laakiin waa adkaatay, waana suurtogeli weynay. Xitaa waxaa loo maray beesha Sacad oo la yidhi Galmudug baad madaxweyne ka noqonaysaane soo celiya hubka. Waa ay soo celi waayeen. Dagaal adag oo fool xun oo lagu majaxaabinayay Puntland ayaa muddo dheer la diyaariyey. Dagaalkaasna shacab iyo maamulkii ka dhisnaa Garowe ayaa si sahlan u fashiliyey. Ma og tahay wakhtiga iyo dhaqaalaha uga baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dagaal sukeeye uu ka dhex rido gudaha Puntland? Sida sahlan oo ay Puntland uga adkaatay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan rabaa bal in aynu isla eegno, iftiimino, kuguna soo gudbiyo barnaamijka hadduu Alla idmo. Gobolka Gedo intee in la eg oo been ah ayuu Xasan Sheekh u sheegay. Muddo dheer ayuu beesha halkaa degan ee sharafta leh waxa uu ku shubay New Jubbalandaa laydin siinayaa, idinkaa Jubbaland maamulaya, weligiin garabkiinna ayaan taagnaa. Hadda ka horna Barre Hiiraale ayuu been u sheegay, Cabdirashiid Jananna been u sheegay. Labaduba reer Gedo waxa ay Xasan Sheekh Maxamuud badeen dhiiqo. Maantana wuxuu ku guda jiraa ama uu dhexda u yaallaa Xasan Sheekh dhiiqo. Gedo ayaa sababtay in Xasan Sheekh fashilka intaa la eg uu kaga dhaco gobolka Gedo. Axmed Maxamed Islaam sideebay ugu suurto gashay isagoo aamusan inuu Xasan Sheekh Gedo uga adkaado? See ku suurto gashay? Ilan Axmed Maxamed Islaan oo aamusnaa howlihii Gedo intay ka socdeen hal mar ayuu guulaystay. Waxaa yab noqotay qaabka Axmed Maxamed Islaan uu uga adkaaday maamulkii Xasan Sheekh iyo qorshihii Gedo, iyadoo aynan jirin dhaqdhaqaaq Kismaayo ay wato. Rees Kamboniyaan ogeyn, maantana waa Beled Xaawo. Waan ognahay inta dhib ah oo laga maray Doolow in gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ay gasho. Waddo kastaa loo maray, dowlado shisheeye ayaa xitaa loo maray, waddo kasta ayuu Xasan Sheekh u maray inuu Doolow maamulo. Ugu dambaynna Doolow oo aan gacantiisa gelin ayuu maanta wuxuu dhadhaminayaa guuldarro ballaaran. Barnaamijka intuu socdo macluumaadka guuldarrooyinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isu xasuusinaynaa si aad wax badan uga ogaato. Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya afar guuldarro oo waaweyn ayaa ku dhacday. Kow, gabar masaakiina oo hooyo ah ayuu 4 bilood afduub ahaan u haystay. Weliba maxkamad ayaa tiri 3 sanaan ku xukunnay. Baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday gabadhaasi Sacdiye Bajaaj wax dembiye inaysan lahayn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa hooyo, waa hooyo ka xamaalanaysay Muqdisho, iimaansatay dalkeeda inay joogto, bajaaj ku shaqayso. Bal qiyaas dhibka ay hooyadaa nuujinaysa carruurta ama canuga nuujinaysa, dhibka ay shaqadaasi ka marayso. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka yidhi dhiga xabsiga. Sabab? Xaq ayay ka hadashay, dhibaatada haysatay ka hadashay. Waxay tiri madaxweynuhu aniga iyo gabadhaada muwaadiniinaan wada nahay, sideen aniguna cadaalad darro u helayaa, gabadhaada Jihaanna ay u helaysaa Wax aynan xitaa iyadu xaq u lahayn. Miyaanan dalka u wada sidnayn aniga iyo Jihaan? See gabadhayda u soo qaadi kartaa? Xabsigaa lagu tuuray. 4 bil kadib dembiyaa lagu waayey. Ka warrama, miyaynan gabadhaasi waajib ku noqon Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Anigu sharaftaas kuma ogiye inuu gabadhaasi magdhowdeeda bixiyo. 4 bilood canugeeda maysan nuujin. Xaqaas isagoo ka soo bixi doona, ha sugu weynin. Sideedaba xaqu waa soo daaha. Wallaahi hooyadaasi uu ka gardarooday, uu xabsiga ku hayay oo dembina gelin, ilaan hadda haddiiba la soo daayay dembi gabadhaasi ma gelin. Haddii dembi uu jiro xakunkii hore ayaa shaqayn lahaa, laakiin dembi waa lagu waayay. Sacdiya maanta bannaankay joogtaa, xuquuqdeedii iyo xaqii ay lahaydna Xasan Sheekh baa ku tuntay. Magdhow ayay xaq u leedahay gabadhaas, laakiin sharaftaas Xasan Sheekh Maxamuud maba ka sugaysid. Waa habeenkii xalay tagay. Waa guuldarro xanuun badan uu wajahayo Madaxweyne Xasan Sheekh, waana hubaal, waa nabsi ka soo bixi doona. Dowladdiisuna waxa ay noqonaysaa dowlad taariikhda ay u gasho dhaqanka noocaan ah oo aan hadda markhaatiga ka nahay. Waayahay, guuldarrada labaad, hub ayuu raray, qaab tahriibin ah ayuu Gaalkacyo u marsiinayay. Ciidan ka soo jeeda beesha Habargidir Sacad, koonfurta Gaalkacyo Galmudug, ayaa hubkii si toos oo bareer ah u dhacay. Hubkaas lacag fara badan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ka gashay. Ma argagixisuu ku xoraynayay? Ma cadow Soomaaliya ku soo duulay ayuu ku xoraynayay? Maya, dad Soomaaliyadoo nabad haysta ayuu nabadooda inuu dhaafiyo hubkaasi uu u soo iibiyey, ugu talagalay, laakiin waa la bilaqaystay. Alxamdulilah, hubkaa waxay ka badbaadiyeen Habargidir Sacad khatar iyo in lagu baabi'iyo dad Soomaaliyadoo waxba galabsan. Waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo. Waddo kastuu u maray marka hubkaasi inuu soo celiyo. Liibaan Shuluq ayaan madaxweyne ka dhigayaa, Sacadow, madaxweynenimadii baan idin afduubay, hubka soo celiyey. Way u soo koobeen beesha Habargidir Sacad: madaxweyne, xuquuqdeennii aawe? Dagaalaad na gelisay, waa nooga baxday, mushaarkeennii baan la'nahay. Madaxweynuhu, hubkaaga adigu kaalayoo qaado, wixii aan xaqa u lahayn nasiib. Waxay dantu kaliftay inuu ka jawaabi waayo. Dharbaaxo iyo waxay ku noqotay dhabarjab. Waana guuldarrada labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahay. Soomaaliyay wadda iyo wakti ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u maray, u huray dhaqaale, wakti inuu Puntland nabadeeda uu meesha ka saaro. Dadaalka meel uunan Xasan Sheekh u marin ma jiro. Oda dhaqameed reer Puntland oo baahan haddii la helayo, xataa Muqdisho geeya. Qof alla iyo qofka uu arko in damiirtiisu ay hooseysana, hoteelada Muqdisho ayuu dejiyey. Markaasaa waxa uu ku biilayay: oda dhaqameed reer Puntland ayaan ahay, mushaara loo qorayaa. Generaal hebel oo reer Puntland, mushaar baa loo qorayaa. Hamoodin marka in dadkaasi dowladnimada la gaarsiinayo maaha. Waxa uu ka rabay inay dadkaasi u fuliyaan baabi'inta amniga iyo kala dambaynta Puntland. Intaasuu mushaarka ku bixinay. Waqti dheer kadib Majeerteen, Madaxweyne Xasan Sheekh Majeerteen ma yaqaan, ma yaqaan, weligii xitaa baran maayo. Majeerteen waxay yidhaahdeen lacaga waa qaadasho, damiirtuna waa Puntlandnimo. Ka warrama kan uu biilayey in ka badan 3 sano uu Muqdisho ku biilayey, lacagtana waa xaabsanayey, qalbigana wuxuu ku haystaa Puntlandnimo. Xasan Sheekh Majeerteen ma yaqaan. Majeerteen Puntland waa u dhintaa ee kama dhinto. Maanta qofka Majeerteen in Puntland la dhabar jibiyo qaadan maayo, laakiin hadduu arko inaad cadow Puntland ku tahay, siduu lacagta kaaga cuni lahaa ayuu waqti gelinaya. Aaranjan si kasta uu ugu shaqaystay, wuxuu maanta ogaaday Xasan Sheekh qof reer Puntland oo Majeerteen ah oo Puntland burburinteeda laga dhaadhici karo inaysan jirin. Cid loo taagaya Majeerteen muu yaqaanaa? Ma Majeerteen uu baranayaa? Majeerteen si kale waad ku wada shaqaysan kartaa, shaqo kalena waad u dirsan kartaa, laakiin dadkaaga iyo dhulkaaga Puntland oo 28 sano jirsaday dib u celi markaad tidhaahdo, kan aqligiisu foorara xitaa waqtigu kaa luminaya. Ila meerayso sida ninkii Jimcaale ahaa oo kale.
Muqdisho la geeyey, lacagaa la soo siiyey, wax walba ayaa laga soo dheelatiray, mushaar baa meel loo saaray, ciidan xitaa uunan hayn mushaarkoodii baa xitaa la soo siiyey. Maantana inuu xabad ku rido Puntland ma ogola, waa sii cararaya. Tuulo tuulo tuulo. Ujeeddada uun u dagaalamayn maxay tahay? Jimcaale damiir ma laha, laakiin Puntlandnimo lagama soo maro. Waa nin caada qaata ah, laakiin Puntlandnimo maya. Qof majeerteena inuu adiga caada qaato kuu noqdo ama uu laaluush kaa qaato waa macquul, laakiin dadkaaga ku noqo ee soo lay ama nabadda Puntland baabi'i kaa dhegaysan maayo. Waana meesha aan rabo inaad ila fahamtaan, waana hadalka aan rabo nuxurkiisa inaad dareentaan. Meeshaa fashil weyn ayaa ka soo raacay dadkii mucaarad, muxaafad, shacab, maamul, gacmaha laysqabsaday. Dagaalkii Xasan Sheekh ee Puntlandna waa looga adkaaday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweyne Xasan Sheekh jabkaas guuldarray u ahayd, waana guuldarradii saddexaad ee muddo kooban uu kala kulmayo baaxadda siyaasadda Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaam, siyaasi aamusan, dood badnayn, dhaqaalo badan aan bixinayn, laaluushkiisu iska yar yahay, iyo Xasan Sheekh Maxamuud Ashabsiile gadoo lacag badan uu ku bixiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Cayaar hamoodin, jenaraal, oda dhaqameed, qof ganacsade yaa Mareexaanay maraysay. Xataa Mareexaan reer Cabud Waaqa ayaa Xasan Sheekh waxay wax uga cunayeen reer Gedo. Wasiirka amniga Fartaag daduu u keenayaa, ninka hadda la yidhaahdo Janan dad buu u wadaa. Waddo kasta Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaaluu ku bixinaya, laakiin Axmed Maxamed Islaam aamusnaan, si tartiiba ayuu howshiisa hoos uga watay. Arrimaha marka la yaab kale, Saciidani waaba rafanayey, waaba dagaalamayey, waxbuu kala qabanayey, kaamiradu way qabanaysay, laakiin Axmed Maxamed Islaam waa aamusnaa. Dagaalka siyaasadda iyo xabadda Axmed Maxamed Islaam isagoo aamusan ayuu kaa guulaysanaya. Tusaale, dagaalkii Raas Kamboni 25-kii bishii Nofembar sanadkii 2024, waxaan xasuustaa iyagoo ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud ay loo daadguraynayo Raas Kamboni, ayuu yidhi: "Ciidanka Xasan Sheekh uu Raas Kamboni ku wado waxaan siinayaa 15 maalmood. Haddii 15 maalmood ay Raas Kamboni uga noqon waayaan, maalinta waktigaa u dhammaado wixii ku dhaco aniga kuma dhigin." Waana aamusay. Maxaa ka dambeeyey? 100 ka tirsan ciidamada Jubbaland baa isku dhiibay dowladda dhexe, 200 baa dowladda dhexe isku dhiibtay, 300 baa dowladda dhexe isku dhiibtay. Annagoo yaaban ayaa waxaa ku xigay ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud oo gacmaha kor u taagayo Kenya isku dhiibay. See wuxuu jiraa? Wuu aamusnaa, 14 maalmood uu aamusnaa. Ugu dambaynna cashirkii la ogaa buu Raaskambooni ka dhigay. Hadda waxay taagan tahay Gadow. Muddo dheer ayuu arrinta Gada ka aamusnaa, dhawaaq male, dhaqdhaqaaq ma jiro. Siduu doono ayuu Xasan Sheekh u kala dhigdhigaya arrintii Gadow. Mar waxaa la lahaa guddigii doorashada ayaa tegi doona Beled Xaawo, waxaa la lahaa guddigii doorashada ayaa tegi doona Garbaharey, ciidamada dowladda isku diyaarinaya inay qabsadaan Doolow. Waa la soo gebagabeeyey, wax Jubbaland la yidhahdo Gada ka jira ma laha. Gurubyo lacago qurba joogta xitaa qaar baa tigid inta goostay Xasan Sheekh Maxamuud lacag uga cunayay magaalada Muqdisho. Gada waa isku dhammaatay, Axmed Madoobe dambe ma maamulayo Gado. 16-ka kursi ee Baarlamaanka Jubbaland Gada ayaa lagu dooranayaa. Arrintii isku duba dhacsan oo aynan waxba ka qasnayn madaxweyne Xasan Sheekh. Axmed Madoobena intuu aamusay shib u yaallo, hal mar waxaan ka war helnay ciidankii joogay Gedo waxay ka tanaasuleen ka tirsanaashada dowladda dhexe. Haye, Axmed Maxamed Islaam bay ku biireen. Mucjisooyinka siyaasadda ee Axmed Madoobe kala yaabay waa taro kale. Waa aamusan yahay, dhaqdhaqaaq ma jiro, siyaasad iyo weliba isagoo xataa samaynaya ficil uun ma arkaysid. Hal mar ayuu hoosta kaa soo gelaya, arrintaadii dhammeed buu soo afjaraya. Xasan Sheekh dagaal dheer ayuu ku bixiyey dowladda Kenya, waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed u ahaa. Haddana dowladda Kenya waxay uga helisay Axmed Madoobe. Axmed Madoobe intuu baxo Nairobi tegay kama uusan dacwoon madaxweyne Xasan Sheekh. Damiirtiisu waa sii weyday nin Soomaaliyeed inaad ajnabi uga dacwooto, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud saddex jeer oo ka dacwooday. Haddana Kenya maanta Axmed Madoobe la safan tahay. Etoobiya uu cararay, Itoobiyadu maanta Axmed Madoobe la safan tahay.
Waa kuwii diiday magac New Jubbaland la yidhahdo in Gada laga hirgeliyo. Meel kasta waa looga soo adkaaday. Waa guuldarradii afraad ee Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo gabagabeynayo nidaamkiisii qar iska tuurka ahaa, waana calaamado weligii aynan ka hari doonin taariikhiyan. Bal hadduu baraarugo uu arrintan iyo dhiiqadan ka istaago, waan arkaynaa. Haddii kalena, mar haddii fashilku sidaa uu gaaro.